Kulanti wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Xabad joojintii muddada 5ta bilood ku dhow la baadi goobayay ayaa meeshii ugu xasaasisanayd soo gaadhay. Warar kala duwan oo arrintaa ku saabsan ayaa kasoo baxaya ururka Xamaas. Ma saacadaa ka dhiman xabad joojintii iyo isweydaarsigii maxaabiista, mise maalmo ayaa la isku hayaa? Xubin sare oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa gaaray dalka Maraykanka, halkaas oo wadaxaajood u tegey, lana rajaynaya dhowaan in lagu dhawaaqo xabad joojinta. Israa'iil ayaa mar kale sargaal loogaga dilay marinka Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeena, daawadayaal, ku daawan doontaan. Waa 3da bisha saddexaad 2024-ka. Halkaani waa Brit Somaali TV. Fiid wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kastood caalamka ka joogtaanba. Aynu ku bilownaya Benny Gantz oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda dagaalka Israa'iil ayaa maanta waxa uu la yeeshay wadaxaajood AIPAC iyo weliba mas-uuliyiin kale oo kuwa u ololeeya markaas arrimaha Israa'iiliyiinta. Maalinta Isniinta ee Britain lagu soo foodle, taariikhdu ay tahay 4ta bisha saddexaad 2024-kana, waxa uu la kulmayaa Jake Sullivan oo ah National Security Advisorka Maraykanka iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, haweeneyda la yidhaahdo Kamala Harris ayuu la kulmi doonaa. Maalinta Talaadada ay nagu soo foodlana wuxuu la kulmi doonaa Antony Blinken oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Haddaba socdaalkiisa ayaa la sheegay wasiirkan inaan haba yaraatee lagala tashanin ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ay aad iyo aad u kala furteen toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Maraykanka, xilli uu gargeli weyday kana bixi weyday, laguna eedeeyey markaas inuu asagu caqabad ku yahay, waa Netanyahu, iyo geedi socodka iyo la doonayo in lagu soo afjaro colaada ka taagan marinka Gaza. Haddaba wasiirka ayaa halkaas gaaray, wadaxaajoodkaas lala yeelan doona mas-uuliyiintaas kala duwan. Isla mar ahaantaasna waxa uu wasiirku imaan doonaa halkan iyo Boqortooyada Ingiriiska, halkaas oo wasiirka arrimaha dibadda ee Lord David Cameron ee Boqortooyada Ingiriiska uu kula kulmi doono. Waxaan haba yaraatee, daawadayaal, shaki ku jirinin in maalmaha soo socda la rajaynaya in lagu dhawaaqo xabad joojin, xilli bisha barakaysneed ee Ramadaan ay nagu soo food leedahay. Haddaba socdaalka wasiirkan ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta aad iyo aad ugaga carooday, inkastoo la sheegay markii dambe inuu ku gowracnaaday in uu markaas aqbalo oo uusan celin karaynin wadaxaajoodkana. Isla mar ahaantaas si toosa markaas khadka internetka ugala socon doono waxa lagu wada hadlaya iyo kulamada halkaa ka socda intaba. Haddaba Benny Gantz waa kuma? Benny Gantz waa ninka kula tartamaya Benjamin Netanyahu oo ra-iisul wasaaraha haatan xilka haya Israa'iil jagada kula tartamaya. Reer galbeedka ayaa ninkan u arka in uu yahay nin markaas lala shaqayn karo, isla mar ahaantaasna khibrad fara badan u leh, kana duwan siyaasad ahaan Benjamin Netanyahu iyo kooxda xagjirka ee haatan mafaatiixda la wareegtay. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa wadaxaajoodkii mas-uuliyiintii ooga qeybgelayay magaala madaxda dalka Masar ee Cairo ama Qaahira kala soo baxday, kadib markii Xamaas ay shuruudahoodii ka tanaasuli waayeen. Si kastaba ha ahaatee, ururka Xamaas mas-uuliyiin sare oo ka tirsan oo saxaafadda la hadlay Carbeed ayaa sheegay in markaas agreement ama heshiis in la gaaro cusub haatan qarka loo saaran yahay, maalmo qurana ay ka dhiman yihiin, oo dadka qaarkood ka faallo ka bixiyey waxay leeyihiin Talaadada la isla gaari maayo, qaar waxay leeyihiin maya, Jamco wixii loo gaaro waa gabagabo. Si kastaba ha ahaatee, maalmaha iyo saacadaha soo socda isbeddel weyn ayaa la rajaynayaa in uu markaa ka dhasho arrimaha ku saabsan wadaxaajoodka u dhexeeya Israa'iil iyo weliba ururka Xamaas. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, sargaal sare ayaa lagaga dilay, sargaal ayaa loogaga dilay Israa'iil gudaha marinka Gaza saacadihii lasoo dhaafay, kaas oo ka tirsanaa ciidamada reserve-ka la yidhaahdo ama kaydka ah. Dilka ayaa ka dhacay ayaa la yiri, sargaalkan ayaa naftiisa ku waayey marinka Gaza, meesha dhinaca kale ciidamada Israa'iiliyiintu ay weeraro culus ka wadaan bartamaha Khan Yunis. Haatanna haddii aynu eegno Gulf Cooperation Council groupka la yidhaahdo ee Carbeed ayaa wasiiradooda ay ku kulmeen magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa war-saxaafadeedkii halkaa ka soo baxay akhriyey, islamar ahaantaana sheegay inay ku heshiiyeen in la doonayo dowladda Falastiin ee cusuba la yegleeli doono in 1976 borders loogu wanqalo, kaas oo markaas Falastiiniyiinta xaq u siinaya Daanta Galbeed, bariga Jerusalem iyo weliba Gaza inta u dhexaysa markaas ay ka taliyaan, magaalo madaxdooduna ay noqoto bariga magaalada Qudus, taas oo Israa'iil ay muddo dheer hortaagnayd. Laakiin haatan waxaa muuqata dhinacaad ka eegtidba in faraha laga taladii Netanyahu aysan gacanta ugugu jirinin oo caalamku kasoo horjeestay. Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa lagu sheegay dadka Maraykanka ee sanadkii ee doorashadii hore u codeeyey Joe Biden in badan oo ka mid a haatan inay u janjeeraan dhinacaas iyo Falastiin in dowlad loo yagleelo, two state solutionkana ay taageerayaan. Benjamin Joe Biden oo uu ku gowracan yahay haddii uu doonayo inuu soo noqdo arrintan inuu ka garnoqo. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sheegay arrintan inay tahay biyo kama dhibcaan, wasiiraduna ay isku waafaqsan yihiin, daruurina ay tahay haddii la doonayo in Bariga Dhexe nabad laga dhaliyo in dowlad Falastiin la yidhaahdo oo 1967-dii xuduudeedii markaas loogu wanqalo, taas oo ay markaas sida keliya lagu heli kara ay tahay in markaa la helo, ayaa ayuu yiri, in la helo nabad waarta iyo in lagu wada noolaado karaamo iyo cizi, Falastiiniyiintuna markaa mustaqbalkooda iyo aayatiinkooda ay u tashtaan. Dhinaca kale, si kastaba ha ahaatee, waxaa kale oo muuqda dowladda Maraykanka gudaheeda culays fara badan inuu ka haysto Joe Biden inuu ku guuleysto codka Muslimiinta iyo Carbeed, gaar ahaan stateka la yidhaahda Michigan oo si weyn loogaga soo horjeestay, inkastoo uu u diray guddiyo kala duwan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo doonaya inuu arrintaa kusoo afjaro. Waxaa muuqata ayaa leeyahay Joe Biden arrintaas inuu ku guuleysanayo inaysan muuqanin. Haddaba daawadayaal, wararkan ku saabsan arrinta wadaxaajoodka ayaa cirka isku shareertay saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ururka Xamaas warar kala duwan ay soo saareen oo ay ka mid tahay inay diideen inay soo gudbiyaan liiska dadka ay doonayaan in loo soo daayo, taasoo Israa'iil ay doonaysa inay markaas indhaindhayso. Meesha dhanka kale ururka Xamaas ay leeyihiin wadaxaajood iyo wada hadalba suurtagal ma ahan inta ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku jiraan gudaha marinka Gaza. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata si kastaba ha ahaatee in goor dhow arrintan in lagu kala baxaya inay muuqato ayaa warar kala duwan ay sheegayaan. Brit Somali TV waxay idin ballan qaadaysaa, haddii Ilaha yidhaahdo, wax allaale iyo wixii arrimahan ku saabsan inay isha baasheeda idiin soo saarto iyo isbedelada socda.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhiigqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda.